Ogsinaynan saami iyeel lahayna iyo ninka saaxiibkay ee haddii ogaynan saami ingal lahayna.
Kaamalan maxaa yeelay walaalkaada aan u baahannahay, maxaa yeelay walaalkeygii aad baan u jeclahay run ahaanta. Dil walaalkaada wuxuu yeelay walaalkeyga soo waxbarasho ku yimaado intuu waddada gale ayaa waddada dhexdeeda dadka dhan buuxaan jid kortooda ku dilay.
Saafidiina aadaysaa walaalkaa, laakiin horta keen inta, keen inta laga arko walaalkaada u baahannahay unaga aada kuma rabno.
Hala arko walaalka camiskale meedkaa arkaynaa. Walaalka casoo ordaa meeshan keen, taleefona lagu siinaa wax.
Inta kuwa emergency waa laga sugay waraas taxi badan meeshan ayuu daqiiqadar jaansar laga siiyey.
Inta ka hor aragoyta mudee dhaabaan usi injeysidii, dhaabaan aragoyta inta ka hor usi injeysidii miinaa hadda saas dartee ina kinku guda un baahanye walaalka haddi kooyona saas tika daranta ina kiridaawo shaka male hadda kiin sheego widay aawkay walaaloga waa iyowti boobsi walaalka adika kalsoontina hadda sheen lambaa.
Gadaas raas walaalka xad inta kool rabay inaa budka dhacdhoani kobanka siyaan lamadin israacsiyaan walaalkay dartis inaa lamadin inaan bahaasani ogya.
Sheegnaa aniga ahaanteeni maanta waxay gacanta kuugu soo qabaneen dadkana ayaa arkays maanta garab yeelkeeda waan kugu fasaxi karaa, sababtoo ah laakiin ada aan dankaa malihi, maxaa yeelay walaalkaa magaalada saa u raadna waan soo baani, laakiin hadda ada ku haysano degdegsiin minku ammaanaya. Walaalkaada aad buu kuu jecla leeyahay. Joog, joog, okaadi, okaadi.
Ninkan ciil baa u qabaa ninkan.
Inaad u qabtid waa ka aarsanaysaa ay dham dada u qabnaa, laakiin maxaa yeelay
Walaalka ninka anaa u dhammaynayo.
Maya, si fudud
Fasax anaa u dhammaynayo
ninka marka dhimashiis waxaa rabnaa inaan dal Sayeele dadka kugu fasixi lahay ninkan sayeeleed.
gudsanaa.
Ninkan jar si xilibkiisa waa jarjari lahay sidii eeyisha ama qashin qubkan ku tuuri lahay.
Okay, asayeeleed.
Ani ma dili lahayn, laakiin baktigiisa waa uu ka jijiidi lahay ee laami.
Sayeeleed.
War ninkaani kallaa u dhexgali lahaani inaad jarjaro oo laamiga duuro, weliba dadka oo arkaan laamiga dhex jiido aan jeclaa.
Dadka dhammaan dhiigay.
Waa iga fasaxa ninka.
Maxaa yeelay jooga horta, okaadi, okaadi, horta jooga.
Amarkaa sugaa.
Jooga.
Amarkaa ku sugaa.
Okay, dadka waan kugu fasixi karaa ani ahaantii, laakiin ma ogolaana midaas inay dhacdo, laakiin adiga waxaan kugu gaada walaalkaada weyn ayaan sugayna, laakiin aniga dad oo gacmaha ka fududaan, laakiin waan yeel karnaa, waan kugu fasixi karaa. Dhiiggaada macal tolkaada macal meedkaada qof waa qof qaadaa la waayin doonaa.
Kii walaalkayga afduubtay xarfaaninta sooma ah, laakiin anaa lugta ku warsanay.
Kana walaalka waa yimid ninka.
Yaa imaaday. Okay, waxaan kuu sheegay walaal, saaxiibkaada iyo walaalkaada kala saar. Adiga laakiin gacantayda ku jiraa soo isku baxsan lahaa ee u baahanaya dad waaweyn madaxaa taagan inta dad kugu soo fasixi lahay kugu musafacnaa kugu filan, laakiin waxaad maanta soo daa saaxiib.
Baras waxaas soo daa.
Kul aftirsanay maxaa waay anigu fasaxnaa meel saaraay maxaa waay?
Gal ninka.
Sheegay inaad walaalkayga dhaawac gaarsiin.
Walaalkaada ayaan nagu soo adeegsatay, adina waana baabi'isay. Ayantan waa la yaab maadaama oo saas ninka naga gashay oo na yeeshay, laakiin maanta aniga dhiiggaygii ber loo moosaa la waaynayo, sababtoo ay taho aad baan ogna dhiig badan ayaa laga baxay, sababtoo ah ada ayaa noo yeeshay baabis walaalkaan u baabi'ay. Maanta waxay natiijo oo waa inaa soo deysin abaab. Maanta dadkan oo kawaanka noo saaran waxaan ku rabaa dhiigooda dhulkana ku daadisaa. Fasax baa u tahay maanta laga.
Ikayle.
Ya.